Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar oo hogaaminaysa xidiga caanka ee Jadon Sancho lasoo wareegistiisa, sida warbaahinta Ingiriiska ay ku waramayaan. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea oo doonaysa difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta Porto, iyo weliba naadiyada Tottenham iyo weliba naadiga Real Madrid oo wax ka ogaanaya heshiiska Adama Traore. Arsenal oo doonaysa xidig iyagu inay soo qaataan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona xidigeeda caanka Pique iyo dagaalkii dhex maray wariye Madrid ah, muxuu isagu ugu jawaabay qaabkii Pique uga hadlay kooxda iyagu ka guulaysatay. United iyo Watford ayaa kule shaxda ugu fiican Premier League toddobaadka, xidigaha ugu badan kadib Watford iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada daawadayaal wararkaas oo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wax laga weydiiyey kulanka Blues Chelsea ay la ciyaari doonaan FA Cupka, kaasoo kulan xiiso badan noqon doona. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya garoonka Stamford Bridge ciyaar xiiso badan inay kula ciyaari doonto. Ninkan oo isagu wax laga weydiiyey ayaa war la yaab leh isagoo ku hadlay, islamarkaana wuxuu isagu sheegay si cadaadiska uga yareeyo xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool inuusan jirin musharax xoogan oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea amaba Liverpool. Islamarkaana wuxuu sheegay ciyaartu inay tahay mid 50-50 ah oo aan la dhihi karin kooxda ayaa guuleysanaysa. Wuxuu yidhi: "Kama hadlayno cadaadiska koobkan, mar waliba wuxuu yahay mid aan sahlanayn." Islamarkaana FA Cupka ayuu ka hadlay. Liverpool cadaadis joogta ayay markaasi mar waliba ku sugan tahay. Islamarkaana wuxuu isagu yidhi: "Haddiiba ay jirto qof markaasi iyadu guuleysanaysa, waxaan dhihi karaynaa naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea," ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay dadkoodii waxay tilmaamayeen in Liverpool ay guuleysan karayso. Ninkan ayaa isagu ka hadlay xidigaha cajiibka ah ee khibradda leh kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, sida Willian, Olivier Giroud, Pedro iyo weliba xidigo kale Rudiger. Islamarkaana kuwa ayuu isagu sheegay inay yihiin kuwa aan sahlanayn, inkastoo xidiga u haystaan. Warkan ayaa in badan oo Liverpooles ah waxay ku fasirayaan si uu cadaadiska uga yareeya xidigihiisu inay keentay tani. Timo Werner, laacibka kooxda kubadda cagta Leipzig, waa laga yaaban yahay. Weliba waxa uu isagu kansalay islamarkaana unfriend ku qabtay Twitterkii markaasi naadiga kubadda cagta Leipzig. Toddobaadkan ayaa la xasuustaa dagaal Liverpool naadiga kubadda cagta Leipzig waa ku maadeysatay markii Liverpool inta maaragtay guriga Watford la geystay saddex lagu soo xasuuqay. Markaas waxaa la tilmaamaya Leipzig inta ay soo dhigtay Twitterka sawir markaasi muujinaya xidiga Werner oo isagoo mobile gacanta ku haysta, islamarkaana natiijada eegaya. Markaasuu xidiga isagoo shock ah oo ka yaaban wuxuu leeyahay: "Meeshaan ma ii wadiin? War meesha dhan Watford saddex gelinaysaan miya?" Canugii oo soo markaasi ishaaro sidaasi sameynaya ayaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu markaas sidaa in loogu maadeystay. Laakiin wiilka marka ayaa hadda kasoo jawaabaya lagu leeyahay. Accountkii Leipzig ay ku leedahay Twitterka ayaa la tilmaamaya xidigan markaasi friendskii uu kala laabtay, islamarkaana gebi ahaanba waxaa la tilmaamaya unfollow inuu ku qabtay. Wuxuu leeyahay: "Kooxdeeda mustaqbalka ayaa dooneysaan maaragtay qorteena diigelisaan." Sidaas ayaa lagu soo waramayaayo. Naadiga kubadda cagta ee Madrid xalay toole waxaa la tilmaamaya inay garaacday kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin qisada dagaalka iyo weli waxyaabaha daha gadaashiisa ayaa marba marka ka dambeysa iyagu soo baxaya. Marca Spain laga leeyay waxay tilmaamaysaa Gerard Pique isagoo difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona si yaab leh oo yaab leh isagu inuu uga hadlay, islamarkaana waxa uu isagu sheegay in tii ugu xumayd waa qeybtii ugu xumayd ee kooxda kubadda cagta ee Madrid sanadihii ugu dambeeyay aan la ciyaarno kulaha ayaa qeybtii hore markaasi aan kula ciyaarnay garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin wariye ayaa soo jawaabay oo islamarkaana mid kamid a wariyaasha Madrid oo shabakada Marca iyada wax ku qora, Jesus Sanchez wiilka ninka la yiraahdo, ayaa ka hadlay. Islamarkaana wuxuu yidhi dariiqada xaqiraada ee weliba caqliyeysan ayuu ciwaan uga dhigay, islamarkaana ninkan ayuu markaasi ku weeraraya qaabka caqliyeysan ee xaqiirnimada ee Madrid aad u xaqiiraysid buu leeyahay. Islamarkaana wuxuu sheegay Pique in uusan ahayn markaasi mid qaab wanaagsan markaasi isagu u hadlay, wuxuuna ku dhaliilay kelmadahaasi, isagoo sheegay in markaasi la xaliyey weerarkii kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana halistoodii la yareeyay. Sidoo kale ninkan ayaa u sheegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda difaaca in iyagu laga adkaaday, islamarkaana sidaas aysan munaasab ahayn inay u hadlaan. Sidoo kale ninkan.
Ayaa wuxuu sidoo kale ka hadlay qaabkay u baastamayeen, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay bandhigii Barcelona mid markaasi ahaa mid liitay oo aada iyo aad aan u xooganayn. Haddaba Pique ayuu warkiisa ka jawaabay, islamarkaana wuxuu u sheegay Pique in markaasi Marca iyadu markaa page-keeda maruu qoraal ku qoray in Real Madrid si kastoo asluubteeda uu tahay mid markaasi hooseysay in iyagu laga adkaaday, haatan hogaanku ay hogaaminayaan, sida uu isagu Sanchez uu kula hadlay waryahaasi Gerard Pique ayuuna fariintaasi u dirayay. Ismaaciil Saar toddobaadkan waa uu ka yaabsaday wiilka kooxda kubadda cagta, wiilka yar, wiilka madow ee Watford isagu u ciyaara ee Arsenal taalla u dhisana. Arsenal waa dhib badanta. Arsenal waxay yidhahdeen wiilka taallo baan u dhisana ee hanoola keeno. Taageerayaashooduna waxay dalbadeenba safkooda in loo keeno. Laakiin hadda waxaa la tilmaamaya, dib ayay warbaahinta u xasuusanaysaa war uu isagu ka yidhi xidiga lagu magacaabo Sadio Mane mar uu ka hortagay. Xidigan aad iyo aad bay saaxiibo weyn, islamarkaana waa walaal ka weyn oo kale, islamarkaana si weyn ugu soo dhaweeyay England markii uu imanayay. Waxaa la tilmaamayaa Mane markaasi isagoo xidigan in aqoon fiican u leeyahay, islamarkaana wuxuu tilmaamay kulankii hore in markaasi lugtii hore is araga sanadka markaasi xilciyaareedka bilowgiisa, isagu wuxuu ka sheegay ninkan in markaasi uusan sahlanayn, islamarkaana wuxuu yidhi aad iyo aad buu u amaanay. Weliba wuxuu yidhi isagu reer Liverpool waxaan idiin sheegayaa buu yidhi waa mid kamid a kuwa ugu halista badan, islamarkaana orod badan, difaacyadu way dhibaatoon doonaan buu yidhi. Wuxuu yidhi xidiga Robertson iyo weliba xidigaha kale difaacyada ayuu la hadlayay, islamarkaana wuxuu sheegay in iyagu markaasi xidiga ay haystaan uu yahay mid aada u wanaagsan Watford, islamarkaana mar waliba ay u baahan doonaan markaasi in lasoo caawiyo weeryahanadaba halkii weerarka aadi lahaayeen inaan idinkeeda caawino ayaan ku qasbanahay buu le, maxaa yeelay xidig halis ayay haystaan. Laakiin lugtii koowaad wax badan kama sameyn xidigu, lugtii labaadse waxaa la tilmaamaya waa xasuuqe, xasuuq kan xataa waa xasuuq xataa lama dhihi karo ayaa laleeyahay. Weliba marka waxaa la tilmaamaya Ismaaciil xidiga marka in nadiga kubadda cagta ee Liverpool uu ka shaqaystayo Sadio, marka warkiisii ayaa dib loo xasuusanaya. Zinchenko, xidiga kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City, xidiga marka xidiga waa cajiibo, waa wiil dhib badan. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya dambeedkeeda bidix isagu inuu yahay ninka wiilka waaba wiil halisa marka la fiiriyo, inkastoo Mendy hoos u dhac laga dareemayo. Haddana Manchester Evening News ee warkiisa daabacday, isagu wuxuu ka hadlay guuldaradii soo gaartay toddobaadkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isla markaana wuxuu sheegay inuu mashquul ahaa laakiin uusan daawan. Laakiin markii uu arkay markaasi natiijada kuwii City, waxaanba aragnay, waa yaabnay buu yidhi, madaxaan qabsanay saan war ma laga badiyay Liverpool oo samaa looga badiyay. Haddana waxaan soo xasuusanay buu yidhi kuwaan ma farqiga ma dhawee, laakiin wuxuu yidhi saameyn naguma laha annaga natiijada, laakiin waa la yaabnay buu yidhi guuldarrada soo gaartay. Laakiin ugu yaraan way farxad gelinaysaa, maxaa yeelay unbeaten oo horyaalka ay ku qaadna adna kuma qaadan. Reer Liverpool haddi ma aamusayaan iyagana, iyagaa isu keenay waxaan dhibkan oo dhan, maxaa yeelay hadday iska aamusi lahaayeen oo maarag tartiibkooda iska taagtaagsan lahaayeen, heerkan ma soo gaarino, nacaybkana mucaaradku uma qaadeen. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan markaa in markaa xidigan uu si weyn u ammaanay kooxda kubadda cagta City kuwii iyagu ciyaaray markaasi koobka Carabao Cupka. Manchester United iyo Watford ayaa ka diiqa ayaa lagu leeyahay marka laga hadlayo shaxda ugu fiican Premier League toddobaadkano. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City iyadoo waxay ciyaaraysa koobka Carabao Cupka finalkiisa, Bravo ayaa la tilmaamaya markaasi gooshiisagu inuu ku jiro. Kabasele iyo Maguire iyo Cahill ayaa waxay yihiin xidigaha difaaca jooga. Bruno Fernandes iyo Phil Foden, Jota iyo weliba xidiga lagu magacaabo Alonso waxay yihiin xidigaha qadka dhexe. Ismaaciil Sarr iyo Deni iyo weliba Antoniona waxay yihiin xidigaha weerarka. Intan waa shaxdii loo doortay toddobaadkano, isla markaana shaxdan toddobaadkan waxay noqotay mid xoogan, isla markaana saameynteeda leh oo la hadalhayo ilaa caalamka kubadda cagtu weli waa laga hadalhayaa, tabarna waa loo la-ayaa baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Watford. Naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya xidiga haatan in iyadu inay sii ogaanayso Premier League xilciyaareedka dambe inuu ka ciyaari karo. Warbaahinta Telegraph waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Shayatiin Alxumur iyadoo inay ahaan doonto markaasi mid ku garaaci doonto Liverpool iyo Blues xidigan, isla markaana heshiiskiisa ninkan waxaa la keeni doonaa garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United, Old Trafford. Xidigan halkaabay isu ahaanayaan baa lagu leeyahay. Weliba waxaa la tilmaamaya €100 milyan xidigan lagu qaadan doono, isla markaana lacagta markaasi Paul lagu iibiyo ayaa la tilmaamaya xidigan in markaasi lagu soo qaadan doono. Weliba waxaa la tilmaamaya 200,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii miiskan loo saarayo. United oo xidigaasi hesha, Bruno qadka u jooga, hal xidigoo maaragtay kubad burburyaan lagu soo daro ayaa celin doonaa United. Marka waxaa la tilmaamaya xidigaasi cajiibka iyagu inay keensan doonaan, islamarkaana dhinaca midig si weyn ugu shaqagelin doonaa. Marka inta wax ka dambeeyana Rush wuxuu noqon doonaa James mid markaasi kaydka gala imaa isagu geli doona dhinaca markaasi bidixda Ka hor inta uu maqan yahay markaas xidiga Rashford, inta uu maqan yahay halkaa buu ka ciyaari doona, lakiin Rashford markuu yimaado xidig wuxuu noqon doonaa mid kaydka u fadhiisan doona xidiga Jadon Sancho, haddiiba uu yimaado sheekadu sidaas ay noqoto warbaahintu ay tilmaamayso. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Blue Chelsea ayaa la tilmaamaya iyadoo haata inay eeganayso xidiga lagu magacaabay kooxda kubadda cagta Porto isagu u ciyaara Telles. Ninka Alex Telles ayaa la tilmaamaya isagu inuu diiday heshiis cusub inuu daro kooxdiisa, islamarkaana Porto uu sii joogo. Express waxay ku waramaysaa 27 jirkan isagu in la doonayo markaasi kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea safkeeda isagu inuu yimaado, islamarkaana waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta Blues iyo difaacan safkeeda ku adkeyn doonta. Madrid iyo Tottenhamna waxay eeganayaan Adama Traore, xidiga kooxda kubadda cagta Wolves, inay wax ka ogaadaan. Sidaas waxaa ku waramaysa Don Balon. 24 jirkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadeeda inuu kasoo baxay. Jose Mourinho ayuu si weyn u cajibiyo ninkan. Waxaa leeyahay war London hal ii keeno buu leeyahay. Real Madridna waa eeganaysaa suurtagalnimada xidigan in la keeni karo, maadaama isagu da'diisa yar tahay uuna anfici karo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Madrid. Wararka kale, naadiga kubadda cagta Madrid ayaa waxaa la tilmaamaya diyaar inay u tahay iyadu inay iibiso Mariano Diaz, islamarkaana habeenkii xalaytooda gool ku dhaliyay. Kadib waxaa lagu leeyahay Milan iyo weliba Roma ayaa la tilmaamaya xidigan markaasi inay qaadan karayaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Madrid ma diidana xidiga. Marka suuq geyn fiican buu ugu helay goolkii xalaytooda u dhaliyo. Baryahan isagu waxaa la tilmaamayay kaydka inuu ku jiray dhaawacyo markaas inuu la dhibaatoonayay. Arsenalna waxaa la tilmaamaya iyadu inay markaas soo qaadan doonaan xidiga garabka Domenico Berardi. Xidiga Berardi ayaa la tilmaamaya inay safkooda markaasi kasoo qaadan doonaan oo kooxda kubadda cagta iyadoo Gunners Arsenal ayaa lagu xoojin doonaa. Sassuolo ayuu isagu u ciyaaraa. Xidigan ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkan isagu inuu markaasi bandhig cajiiba la sameynayo kooxdaas, islamarkaana waxaa lagu leeyahay 9 gool ayuu leeyahay xidigan, sidoo kale shan kale caawin ayuu horyaalka ku haystaa. Marka Arsenal xidiga iyo Berardi ay doonayaan ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Sassuolo ayuu isaguna u ciyaaraa. Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyaguna markaasi xidigaasaanu sheegnay inay ka iibin doonaan kooxaha Ingiriiska. Xitaa marbaa loo saadaalinaya naadiga kubadda cagta ee Arsenal xidiga caanka ee Mariano Diaz. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya iyagu inay doonayaan inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Ivan Rakitic, siday ku waramayso Don Balon. Lama oga ilaa hadda warkaasi heerka u gaarsan yahay iyo weliba warkan caafimaadkiisa, laakiin haddana wararka waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester City inay eegi doonto xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Ivan Rakitic, kaasoo kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City la keeni karayo. Wararka waxay intaa ku darayaan Blaugrana iyadoo inay doonayso inay ka faa'iidaysto khibradda kubadeed ee xidigan, islamarkaana heshiiskiisa 2020 ayuu dhacaya. Taa ay tahay marka City ayaa doonaysa 45 milyan xidigan ay kusoo qaataan, sida ay ku waramayso shabakada Don Balon ee wadankaasi Spain. Xubinta wararkeena koowaad waa naga inta.